Maanta halkan waxaanu ku fadhinay shir baanu ku lahayn xubno ka mida golaha fulinta, hoggaanka golaha dhexe ee xisbiga, oo ay ka mid yihiin markii u horreysay aanu soo dhoweynay qolayn xubnaha ayagaa ku soo biiray madaxda ah oo ahaa xisbiyada raggii ka yimid kale ama raggii markii hore baan xisbiga ku jirin soo beeray, garabkii Jamaal iyo Muumin Seed, qoladii Wadani, oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya talada wax kula xisbiga. Waxaanu ka hadlaynay dhowr qodob. Mid waxaa mid xisbiga hawshiisa ah. Waad ogtihiin Rabadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaargarowgiisa waa ka hadlay. Ka qayb qaadashada howlaha qaranka ee iminka taagan iyagoo aanu ka hadal. Waxaa maanta culayska weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka, ka soo bilaabmay Buuhoodle, Laascaanood, Boorama waa la xakameeyey, alxamdulilaah. Hadda Burco ayuu xoog weyn ku leeyahay. Taa darteed waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad degdega laga galo arrintaa, gaar ahaan magaalada Burco oo imika dhimashadu aada u kordhiso iyo shubanbiyoodku inaanu saa u sifidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oo ay ka qayb qaataan dhammaan TV-yada, wargeysyada iyo websaydyada. Xilli roob baynu ku jiraa, abaar baynu ka soo doognay, dadku raxmaddii biyaha waa u jeelan yihiin, dadii xolaba aan dhahdee. Shubanbiyoodkuna waa cudur ku fida gebigiisuba gacantaada iyo afkaaga. Waxa weeye gacantaadu baad taabanaysaa meel uu ku jiro jeermis, waa biyo, waa cunto uu daksaabtay, waa wax lamid ah. Dabeetana gacantii baa afka gaadhaysa, dabeetana digestive dheefshiidkii buu burburinaya. Waxa u nugul carruurta iyo dadka maaragtay waayeelka, haweenka uurka leh, ta wax jaqsiinaysa. Waxaynu u baahannahay oonu ku celinaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, TV-yada madaxa bannaan, aqoon-yahanka, jaamacadaha dadka ku jira, dhallinyarada gacan bannaan, kuwa kale aqoonta leh, inaynu u gurmano, inaynu kahortagiisa ka howlgalno oo biyaha fadhiya la dhaqaajiyo oo la jeexo biyo loo fadhiyin, in dadka sida meelaha cidhirigaa degan isku dul maarata isdulsaarka ah ee musquluhu ku yar yihiin ee saxaradu dibadda taallo, inaynu gurmad ka galo, wacyigelin iyo tabaruco waxnu ka qaban karo. WHO oo hay-adda ugu xoog weyn ama howlaha caafimaadka qaabilsana caalamiga ah, cidda ka joogtaana waxaanu leenahay way ka daaheen ka hortegidda gurmadka ka hortagga fidinta cudurka. Arrintaasi waa baaq aanu u dirino ummadda oo dhan iyo qarankaba. Xukuumadduna way ka howlan tahay, waanu kusii boorinayna. Qodobka labaad, waxaanu u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ee xalay warbixinta wanaagsan iyo wixii ay ummadda u qabteen iyo dhaqaalii loo dhiibay sida daahfurka ah, transparent, ee hawshay ummadda u qabteen ku soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Kudayashay mudan yihiin qolada loo xilsaaray soo kabashada ka mida inay ku daydaan iyo cid kastoo hawl qaran haysaba, xukuumad, shirkad, qof, in waxaynu daahfurkaa noqdo oo wixii ummadda ka dhexeeya xoolo ummadeeda seka ha noqoto, tu ummaddu leedaho meel xafiis aad haysa haato, in qof waliba wixii ummadda uu qabto sidaasoo kale si daafuran looga helana waa wax kudayasho mudan oo waynu ku ammaanayna. Qodobka noogu dambeeya waxa weeye waxaa da-aya roobabkii. Dhowr bilood ka hor waxaanu ka qaybinaa abaar iyo biyo la'aan oo intaasoo bood baynu rarayn. Roobkii horreeyana dad bay naga laayay oo biyaa dad inaga qaaday oo maalin labaad inaga qaaday oo roobkiina u adkaysan kama faaidaysanayna biyihii. Maanta kama faa'idaysan karno, waayo diyaargarow hore umaynaan gelin. Laakiin diyaargarowgu Wuxuu ka bilaabmaa qofka horta garashada. War biyaynu u baahanna, wixiina soo waraynu ogna, mid bac buu ku shuban karaa, ballay ka dhigi karaa. Qof waliba majaroorkiisa taangi u samaysan karaa, wuu ku xidhi karaa. Qofkii ka itaal roon majaroorkiisa wuxuu samayn karaa berked. Waxaynu u baahannahay diyaargarow xukuumadda hogaamiso oo hay'adda ka hortagga masiibooyinku hogaamiso oo aqoon-yahanku isugu talagalo, fikir la helo. Haddii maanta biyahaas ina dhaafayaan, saa inoo dhaafayaan, berita abaar baa xigi doontee, roobka dambe inagoo diyaargarownay oo weel badan samaysanay inuu noogu yimaado. Taasaynu dhallinyarada, carruurta da'da yar ku soo abaabino, guryaheenna ku abaabino, reer miyigana u sheegno, aynu ku talagalno waxay si aynu biyaha roobka daayo uga faa'iidaysano. Roob badan baa labada bilood daayay. Runtii inagoon diyaar ahayn oo diiftii abaarta la rafanayna ayaa maantana ina dhaafsaa, biyihii ina dhaafayaan. Kuwana inoo diyaar garoobo. Ummaddana guud ahaan qaranka waxaanu ugu baaqaynaa bishaa Ramadaan Ilaahay barakadeedana siiyo inaynu ka fakirno dhibaatooyinka qaranka haysta, inaynu xalilo ee aynaan ka fakirin kuwa qofka haysta iyo kuwa deegaan haysta. Xalis maayo mashkaladda qofku iyo ta deegaanka haddii aan ta guud xalismin. Marka ummaddana waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkeeda, cidda talada haysa, cidda adduun haysa, xisbiyada iyo aqoon-yahankuba inaynu xooggan isugu geyno, inaynu danta qaranka wixii baylaha aan isugu tagno. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Gudoomiye, su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta guddida diiwaangelintu, guddida doorashooyinku waxay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee kaadh qaybinta gobolada Saaxil iyo Awdal. Xisbigiinu sidee u arkaa sidee qaabka loo qaybiyey? Su-aasheeda labaada jecla inaan raaciyana waxay tahay, beesha caalamku waxay ku dhawaaqday in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la joojinayo ilaa ay Somaliland doorashadeeda qabsanayso. Taa iyo labada su
Ta hore, labadii goore ay kaararka laga qaybiyo si wanaagsan baa looga qaybiyey. Waa mahadnaqaynaa guddida doorashooyinka, hawshoodii si fiican bay gutay oo dadaal leh oo xilkasnimo leh. Hawl kastoo la qabto intay dhaamka hadalsan ahaatee wuxun baa lagu dhaliilaa. Waxaan ahay gobolladii berigu horreysay ay qaybiyeen. Maalmihii hore waxoogay waxaa soo baxay farsamo iyo waxaan ku talagelin iyo wax daaha, laakiin wax weyn oo wax ka bedelaya kaararka in la qaato may ahayn. Wixii ka soo baxay ee ciladaana iyaga haya way ka faa'iidaysan, kuwa dambe way socon doonaan. Waxaan malaynayna commissionka si fiican bay u shaqeeyeen. Ta kale, caalamku innaga markii layna yidhaahdo cid baa arrintaas waa laydinla wada hadlaya, baynu la hadlaynaa. Haddii ay yidhahdeen dib baan u dhiganana, iyagay khusaysaa xorooyinka caalamka. Laakiin wuxuun u malay inay tahay caalamka o dhan markay dowladdu ku jirto campaign ee doorashooyinku bilaabmaan inaanay waqtigooda hadal haynin kala galaan. Waayo imika waxaynu ku aadnahay, aynu u jeednaa doorashadii oo runtii si farsamo dhib badan laynoo mariyey. Waxaa lanagu yidhi dad sawira ololaha, kharash, wakti, dadaal, energy, waa garanaysaa. Haddana waxaa kaararkaa markaa la qaybinaya waa culayskii doorashada leeg. Haddana doorashada saas, saddex doorasho madaxweyne ayaynu galnay oo mid qura ah. Runtii waa waxyaalaha dib looga fiirsanayo, waa waxyaalaha layidhi waa laydin caawinayaa, waxbaa laydinka tarayaa, sawir baa laydin qaadayaa, laakiin inoo keentay culays dhaqaale iyo dadaal iyo dhinac walba aynaan qaadi karin. Marka kuwaasaa inta daahisa oo badan hawsheeda. Marka caalamku waxay yidhaahdeen go'aanadeena ma saameeyaan iyagu, laakiin maanta doorashada ku jira hadday yidhahdeen doorashada ka bacdi wax dhibaa uma arko.
Guuleysta 2010-kii in waxbarashada Somaliland laga dhigayo ee hoose bilaash, ilaa iminkana waxaa la sheegayaa in meelo badan laga qaado ardayda lacag fara badan. Arrimahaasi maxaa iska bedelay?
Horta wax kastoo la qabto iyo fikir kasta wuxuu la yimaadaa wax cillad baa ka soo baxda. Qofka aan shaqaynin baa dhalin ku soo bixin. Waxaanu ka dhignay dugsiyada lacag la'aan, cillad baa soo baxday. Ardayda halkii 10 joogeen 50 baa yimid. Kharashkii loogu talagalay wuu dabooli kari waayey. Deg degay u korayeen ardaydu, kalaasay ku soo korayeen, kalaasaa loo baahday, macallimiin baa loo baahday. Dhaqaalihii loogu talagalay wuu ka farbatay xawligii ardaydu ku dugsiyada. Halkaa waxaa ka soo baxday dhibaato.
In dhaqaalo badan loo helo, dhaqaalaheenu iska taag daran. Marka waxaa ku soo baxday cillad u baahan in la daweeyo oo dhaqaale intii ka badan loo doono. Laakiin markii tallaabadii la qaaday sax bay ahayd, laakiin muddo yar ka bacdi daad arday kusoo rumaday. Marka dadkina haddii ay kala bateen dhaqaale iyo hawsha, dee cillad way soo baxaysaa. Marka lacag rasmi oo sharci oo laga qaadaa ma jirto, laakiin waa suurtagal marka macallimiinta yaraatay, garaasada yaraatay, in deegaanka ay kabaan si aanay dee meesha hoos u wada dhicin waa laga yaaba. Waana cilo taagan oo u baahan in dee dib looga hubso aad.